Odayaashaas oo lagu khasbay inay dhahaan Soomaali ma nihin. Waxaan rabaa inaan dib idin yar celiyo intaana arrintaa gelin. Shakhsiga siyaasadda gobolkaa la socday ee xogogaalah, ama Soomaalida ka ha ahaato ama ta gobolka u dhalatay ha ahaato, waxaan jeclahay ama aan aaminsanahay in uu waxa aan ka hadli doono runnimadiisa iyo xaqiiqnimadiisa inuu qiri doono. Itoobiya inta ayna haysato waxaan u malaynayaa boqolkii habeenaaka wax yar bilaa ka dhiman ilaa wakhtigaa Itoobiya ayna qabsatay ilaa wakhtigaa maanta ah. Waddankaa waxaa ka socotay iska caabin iyo dagaal. Dagaalkaas wuxuu ku salaysnaa laba saddex qodob: mid dhul, mid diin iyo mid dhaqan. Saddexdaa qodob buu ku salaysnaa. Diin buu ku salaysnaa oo Itoobiya ama Abasiiniya nimanka la yidhaahdo oo Tigree iyo Axmaaraha isku diin ma nihin. Dhaqan buu ku salaysnaa oo dad Soomaali ah oo dhaqan leh oo islaan ah oo diin leh oo meel ku ororaynahay. Diin buu ku salaysnaa oo dad islaanaynu nahay. Wuxuu ku salaysnaa dhul oo dhulba Itoobiya nagu haysatay. Intaasu intii ay socotay ee hawshaasu socotay, Itoobiya waxaasaynu isku diidanayn, ismana oggolaan doono. Ninkii aaminsan hadda waa la heshiyo sidaas arrintu ahaanoona habeen madow oo gudcura baad socotaa. Inta Itoobiya ay waddankeenna joogto iska caabintu way soconaysaa, ama ha kuu fiicnaato ama ha kuu wanaagsanaato. Laakiin xaqiiqdu waxaa weeye jidhkeennaa isdiidan oo dhaqankeennaa isdiidan oo dhulkeennaa isdiidan. Intaasoo hadday isdiidan yihiinna riisanaynu ku heshiin karna ma jiro. Waxaan rabaa inaan arrin galo. TPLF wakhtigii ay waddanka qabsatay 1991-dii wixii ka dambeeyey, maalinba nin baa laynoo keenaa. Ninka laynoo keenana dibaddaa laynooga keenaa. Cabdullaahi Maxamed Sacdi baa waxaynu inagu keensannay oo ONLF ku soo baxay codkeeda jiray baan u malaynayaa. Waana ta keentay 14 urur inta la sameeyo in la yidhaahdo dadkan dagaalamaya hal qabiil bay u badan yihiin, iyaga minority ha laga dhigo. Tiina way soco weyda. Markii u dambaysay Cabdinajiid iyo ninkii Ciidda Daahir ahaa iyo waynu isla ogey. Ciidna jeel baa aakhare loogu diray, Cabdimajiidna Addis Ababa bartankeeda xafiiskeeda ayaa lagu toogtay oo niman ogaadana ku toogteen. Nin walba oo gumaysiga la socda oo gumaysigu uu soo dirsaday, dadka gobolkaa deggan axmaarka siduu yahay bay ula dagaalamahayeen. Waana xaqiiqda dhabtaa, wayna socon doontaa. Arrintaasu ma arrin innaga nagu bilaabatay? Maya, waa arrin ka horraysay. Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam adduunkan hadda bini aadamka ku nool ee la keenay qofka ugu mudan buu ahaa, ee ugu khayr badan, ee ugu yacnaha ugu wanaagsan buu ahaa, oo rasuul Ilaahay uu soo diray buu ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Isagaana adeeradii markuu reer Bani Israa'iil la dagaalamaya ay jaajuusinahayeen oo la socdeen. Jaajuus ma la waayayaa? Maya. Xornima inta ay jirto ama iska caabin ay jirto caalamka kale hadda aan ku nool nahay. Example markaan u soo qaato waddanka Algeria la yidhaahdo, 1.5 milyan baa Faransiiska ku nool. Waa dadkii dadkooda laynhayay ee na ka dhigay. 1.5 milyan bay dadkaasu jaajuusiintu iyo gumaysigu ay dileen. Faransiiska baa hore usii qaaday si aan waddanka loogu laynin. Adduunka kale marka ummad iska caabin ama gumaysi iyo gumaysi diid weligood iyo alloo jaajus baa jiray. Gumaysina wuxuu isticmaalaa wax la yidhaahdo divide and rule, qayb iyo xukun wax la yidhaahdo buu yuu isticmaalaa. Taasuna way jiraysaa, waana nolosha gumaysigu waxa ay ku jirtay oo ku cimri dheeraysanayo. Haddii ay dhici lahayd dadku inay isku hal wada maraan ama xumaan qaataan ama nabad qaataan, meel bay ka soo baxayaan. Laakiin gumaysiga wuxuu isticmaalaa inuu dadka kala qaybiyo. Bini aadamkuna isku mid maaha, aqliguna ka sinayn, garashaduna ka sinnayn, waddaniyaduna ka sinnayn, dadnimaduna ka sinnayn. Taasaa waxay keenaysaa in la helo kuwa nugul oo u nugul gumaysiga waxa uu rabo. Intaa nin ee la soo magacaabay ee meeshaa yimid, arrintan waxay nagu bilaabatay wakhtigii, waxaan u malaynayaa, ninkii la odhan jiray Lugbuur wakhtigiisii. Waxa aan xusuustaa oo aan dhegaystay Gabadh ooyeysa oo gobolka Jarar ah oo leh 12 carruuraan dhalay, waxaan siiyana ma hayo, oo ooyeysa uu leeyahay beenteed weeye baan daawaday isagoo la waraysanayo oo BBC da laga waraysanayo Lugbuur. Waad dhegaysateen baan u malaynaya. Oo waqtiyada ay nagu bilaabatay, dadkii hore ee ka horreeyey wayba xishoonhayeen inuu qofku wax alla wuxuu doono isagoo iska gadayo gumaysiga uu sameeyo. Inkasta oo wakhtigaa uuna inugu talax tegin oo arrintu Daa'uud baa ku xigay soo soco, waxaa u darrayd oo dhibaatadu ay dhacday, arrintuna ay faraha ka baxday, laba nin oo labadii nina hadda isku xigay ah oo Cabdi Iley iyo Ina Cagjar ah. Labadaasu isku hal gobol bay ka soo jeedaan. Geeljir geela waana wada jirtaa, waana kala jirtaa. Ilmaadeer ama isxamanhaya ama isxabaalahaya, waa la isxamanayaa. Nin walba iyo gobolku ka soo jeeday iyo dembigu geystana ogaadeen waa ogyahay, Soomaalina waa ogta. Nin walba iyo dadnimadiisa iyo waxuu ku dhaqmaya, dadku waxuu kula dhaqmayna waa ogyahay. Doorre waa Doollo waan geli doonaa, ha degdegin, ha degdegin Maxamed ina Bakadow, ha degdegin inaadeer, hay hor ordin. Doollo waan geli doonaa, meelaha u socday ka mid tahay. Nin walba iyo waxa uu kasbaday iyo reerkooda iyo gobolkooda iyo waxa ay kasbadeen iyo la taliyayaashoodu waa wax qoran, waa documentary. Inama alxalaalu bayinu wa inama alxaaraanu bayinu wa baynahumaa umuurun mushtabihaat. Xaaraanta iyo xalaashu waa kala duwan yihin, waxa u dhexeeya waa mushtabihaat. Wanaagga iyo xumaantu waa kala duwan yihin. Ficilka aad samaysay wanaagsan iyo ka xunna waa la kala ogyahay. Haddii aad aaminsan tahay waxaad doontay intaad iska samaysay in halkaa lagaga tagayo, everything is documentary. Saaka harooyinka iyo bannaan ama qarri joqood xidharka aad artay ku yaalla, irbaddii ku dhacdaa saaka satellite ku sheegaya ama cellphone oo saa loola daba socdaa, smartphone oo bartaa lagu soo duubahaya, wax qarsoomaya ma jiro. Wuxuu hadduu galo documentary, hadduu galo waa galay. Waqtigii wax la qarin jiray ee BBC kaliya dadka ay waraysan jirtay ee nin kaliya u warramayna waa laga gudbay. Labadaa nin ee Dhagax Buur ka soo jeeda gobolka Jarar, dadkaa reabtigaya kun jeer aniga ay dhalay, labadaa nin ee ka soo jeeda ceebta ay u soo jiideen, you can imagine. Waana dadka koowaad ee arrinta ugu daran ee bahdilka gobolka Soomaali Galbeed ama Ogaden ku sameeyey. Markaan xaqiiqada isu sheegno, dad badan oo idinka mid a waxaad aaminsan tihiin Ina Ilay dadku layn jiray, Ina Ilay sidaanuu ahaa. Waa run. Dadka aaminsan baan ahay fikirkaygaana waxaan u malaynayaa qofkii garashada ee meel dhow wax ka fiirin kara ama Ina Cagjar ficiladiisa fiirinhaya inuu ila aaminsan yahay Ina Cagjar haddii uu dagaal jiri lahaa, ONLF ay dagaalami lahayd, inuu Ina Ilay kasii daraan lahaa. Maanta dagaal ma jiro, wax islaynaya ma jiro, wax dagaalamaya ma jiro. Maalinku inoo yimid buu wuxuu bilaabay hinfidha. Cabdiilay horta aan galo, Cabdiilay aan galo. 100-ka sane ee soo socota inuu dhegaysanayaan maanta u malaynayaa. Xeryaa lagu waardiyeynayaa baa la yidhi. Dakanadii uu galay Ogaadeen ka galay iyo wiilashii ilmaadeeradii ah uu galay, nin intuu galo Ogaadeen dakana ka galo, duurka inuu galo mooyaane soo laabta waa la waayey. Kuwii laynhayey ee dadka laynhayey ee ina laba gooli iyo kulli hebel iyo lahaa, miyaad haysaa? Way dhuunteen. Qofka waxiisa darahayo iga daa waxaad tirineenka life baan ku jiraaya. Miyaad haysaa? Maya, lama hayo. Shaksi walba dhulku nala yahay markaa dhuuman kari weynay buu taagan yahay. Dakanadii uu galay iyo godobtii uu galay buu meelaha la wareegaysanaya. Ninka raggaa waxaa lagu gartaa inuuna calooshila ciyaar noqonin, maalinka uu jaanis helay inuuna dadka masaakiinta ku diganin, inuuna dadka dembi ka gelin, inuu wax iskula hadho, inuu xishoon hayo, inuu raganimo leeyahay, inuu waxna dili karo, waxna noolayn karo. Dilkuna marxal buu leeyahay, dayntuna marxalad bay leedahay. 100 sano ee soo socota Cabdiilay wuxuu inoo geystay iyo guruubkiisii ma ka soo aqaaqsanayno. Mar walbana fikirkaanu waan taagnahay. Maxaa ku xigay? ONLF waa la baabi'iyey. Ingiriis iyo Soomaali Maryooley iyo Cabdi Iley iyo Itoobiya baa isu kaashaday. Ururkii waa la baabi'iyey. Intii soo hadhay heshiis bay Itoobiya la galeen. Heshiisna maahane, inay dadkoodii soo ururiyaan oo nabadgelye ay galaan bay go'aan ku gaadheen. Dhinaca dhiil buu Itoobiya la soo galay. Dhiilku la soo galayna Isaga iyo Ilaahay baa isla og, laakiin ficiladiisu way inoo muuqataa. Caqli markaynu leenahay ee garasho Ilaahayna siiyey, dad bini aadama aynu nahayna, waynu garan karnaa dhiilka uu la soo galay waxa uu yahay. Kow, dhiilka uu ina Cagjar la soo galay waxaa weeye dadka gobolka in laysku diro, dadka in la baabi'iyo, in laysku mashquuliyo, dadkaasu inayna jaanis helin danahooda iyo Etoobiya iyo xaqa ay leeyihiin iyo Etoobiya inay la challenge gareeyaan inayna dhicin. Waa dhiilka koowaad ina Cagjar soo qaato. Haddaad ogtahay iyo haddaad ogeyn, ficiladii baa inoo muuqda. Ina Cagjar maalin ku yimid taariikhda, hal su'aal baan idin weydiinayaa inta aana hadalkayga kale usoo gudbin. Inta garashada leh ee arrintan la socotay, ilmada reyaalo, iga soo jawaaba. Etoobiya maalinkii laynoo dhibay ilaa maalinkaa maanta cadow aynu leenahay oo Etoobiya waynu aragnay. Dadka Soomaaliyeed oo cadowga Etoobiya ninka ay keensatana Etoobiyaanu arka oo gees ka wada ana waynu aragnay. Ma aragnay Soomaali gobolkaa joogta oo islaynaysa, qabiil isu laynaysa? Hal qabiil baynu aragnay oo niman sheekhaasha oo gobolka Nugbeed ka guuray oo Raase meel la yidhaahda la degey, oo markii ay isleynayeen markii dambena halkaa ha loo daaye la yidhi oo degmo looga dhigay waynu aragnay. Laakiin wax isdilay miyaynu aragnay? Maya. Maynu aragnay? Maya. Hadda Etoobiya intayna haysatay oo dhan taariikhda ku laabta, nin ama laba dhimashadeennu ma dhaaftay? Ma hayo. Dhiilka uu soo qaatay Cagjar ee qodobka koowaad baa wuxuu yahay dadka kale in laysku mashquuliyo, inayna jaanis u helin cadowgooda oo Etoobiya ah inay la challenge gareeyaan oo xorriyaddooda ay wataan oo ay dadkooda mideeyaan oo dadkoodu ay dareemaan in ay u baahan yihiin dawlad oo cadowga Etoobiya si ula challenge gareyn lahayn ayna dhicin. Waa kiiska uu soo qaatay Cagjar. Haddaad ogtahay iyo haddaad ogeyn, balle gobolka haddaad ka soo jeedo. Soomaalidu maxay dhahdaa? Ninaad taqaano yaa tahay lama moodo. Aabbihii ninaad taqaano iyo awowgii ninaad taqaano, isaguna meesha uu marahaya waa dareemaysaa. Taariikhda Soomaalidu waxu baadho, historyga waxa aad soo marto ee horey aad u soo martay baa la baadhaa. Qofku waxaa marka aad wax aragto ama qof ficilada uu samaynaya ama qof xukun la keeno ama qof gumaysi kuu keeno, waxaa la fayriyaa meesha uu ahaan jiray, yuu ka soo jeedaa. Taariikhda berigii hore marka gabadh la guursanayo, reerka ay ka dhalatay baa la fiirin jiray. Kow, waxaa la fiirin jiray aabbaheed, walaalkeed, awowgeed, cidda ay ka soo jeedo. Ninka caaqilkaa gabadhiisa waa la guursan jiray, ninka geesigaa gabadhiisa waa la guursan jiray, ninka nasabiyaddana waa la guursan jiray, ninka xishooda gabadhiisa waa la guursan jiray. Tiknolojiyadaa korodhay, laakiin waxba isma bedelin dee, taariikhda waa un sidii. Hadda reer galbeedka markaaynu daawanayno, madaxweyne marka la dooranayo waxaa laga sheekeeyaa historygiisa. Maxaan ka naqaanaa qof kalea la leeyahay? Wax alla wixii maalinka u dhashay ilaa maalinka maanta historygiisa iyo tallaabadu qaaday oo bannaanka lasoo dhigaya. Waa waxaynu ku dhaqmi jirnay oo tiknolojiyada la fududeeyey. Taasuna ma dhammaanaysa adduunka, because ninkanu mas-uul baanu dad u ahay buu leeyahay. Innagu maynaa keensanin, laakiin cadow waa keensaday. Taariikhda inta commentiga iyo soo qora, inta aynu jirnay een Etoobiya la joognay, qabiil qabiil khaasatan aan gacanta ku dhufta ee qabiilka Ogaadeen la yidhaahdo oo islaayo, qabiil isu laayo miyaynu aragnay? Maya. Dagaaladii hore ee Etoobiya baryaha ayna qabsanaysa jaahiliga oo la isleynayay, reer Cabdildhaxiisa waa islayn jiray. Ma hayo historyga inta aan baadhay Makaahil oo dagaalkaas sokeeya u dhex maray ma hayo. Cabdalle ama Tolomaga oo nimanka la yidhahda iyo Maxamed Subeer islaayo waan haynaa. Cawliyahan waa wakti hore, waa 100 sano ka hor. Ma hayno inta ka dambaysay. Waxaynu lahayn aanu ku ficnayn odayaal baynu lahayn dhaqan leh. Laba nin hadday isku dhintaan arrintooda la xalliyo. Maanta maxaa taagan? Maalinku inoo yimid ina Cagjar hadalladiisii, waxyaalaha aan record gareeyay documentary aan idiin sheegayaae, waa la kala adkaanayaa, waa la kala adkaanayaa. Reer Dhagax Buurow, idinkaa dadka beri jiray, idinkaana laydin layn jiray. Waxaa la yidhi beenta badan haddii aad badiso, been badan haddaad sheegto, run bay u ekaataa. Dad badan oo makasa dadka ogaada bini aadamka ah waa in wax loo sheega iyo in iyadu wax sheegta. Inta wax loo sheegaana badan, waxa loo sheego 90% dadku waxa loo sheegay qaataan. Waa mutacallim baa la yidhi ina Cagjar, waa laynoo soo arooriyey. Dadkii uu u sheegahaya ee ree tolkay, weliba ree abtigay, ree Jarar, dad badan oo qaatay baynu aragnay. Idinkaa dadka baryi jiray, idinkaa laydin layn jiray, dilka u badan idinku dhici jiray. Hadda markaan example dhahno, Maxamed Subeer gobollada uu dego, saddexda gobol ee uu dego, Jarar, Erar, Nogob iyo Qoraxay, saddexdaa gobol, gobolka Jarar dhimashada ka dhacday gobol ay ka dhimasho badan tahay ma jiro. Anaa idin laada, ninkii ku diidayo adaa sheegi doona.
273 qof gobolka Jarar weliga taariikhda kama dhicin. Dhimashada ugu badana Jarar ka dhacday 40 qof bay ahayd ee hal mar dhacday. 273 malqaaqa oo maalin guur keli ah baa wandhay dhimatay. Yaa igu diidi kara? Maya, nin igu diidi kara ma jiro. Ninkii yaa haddana la socday dee. Maxaa layna yidhi oo uu ka dhaadhiciyey? Waa la kala adkaanayaa, halkan hay marinin, dhanaan hay marinin, walaalkay baa lagu dilay, walaalkay baa halkan lagu tuuray. 500,000 oo Ogaadeena baa dhimatay oo dagaalka iyo halgankaasu ay galaafteen. Ama Liyu Boolis ha dilo, ama Axmaara ha disho, ama ONLF gacanteeda ha ku baxo. Dadka noocaasa wax sheegaya miyaa artay? Maya. De ninka raggaa raganimadiisay tahay. Qof dhintay miyaa la soo celinayaa? Maya. Inaad u guuxdo oo dhahda qabiil reeba la yidhaahdo nin abaa meesha haystay. Dee haddaad qabiil leedahay, adiga magaalada ka jeeday, Dhagaxbuur buu ka soo jeeday. Ina Ilay dhaqanba lama ah reer aad u jifeynaysa Reer Cabdille. Reer Cabdille waayo dhaladahaan halkaasaad ka bilowday iyo kar iyo ONLF inaad dadaga ay kala qaybiso, iyo inaad shirimo goday geysa maalinka aad timidba, iyo inaad dadka isku dirto. Ma tahay waxaas waxaynu u baahnayn? Maya, midna baynu u baahnayn. Waxaynu u baahnayn isbeddelkii dhacay ee ONLF ay ku soo xarootay ee nabadgelyada ku dhacday, dadkeenna inaynu midayno, dadka inaan isu keenno, inaynu waddo ka duullo Etoobiya xaqa inay helje. Laakiin inaad una ayar aad gool dhagala noqoto oo Etoobiya wixii lagu soo diro ayar aad dadka la soo aado, oo wadaniyad ayna kugu jirin, oo islaamnima ayna kugu jirin, oo dadnima ayna kugu jirin, oo dhul wadaniyad ay dhulnima ayna kugu jirin iyo wadaniyad oo xishood uuna kugu jirin, maxay macnaheedu tahay? Waa unbelievable. Taariikhda intii lagu noolaa ee ina Cagjar wixii ka horreeyey Ogaadeen islaamiya maynu aragnay. Cabdiile intuuna leynayay dee halun baynu ahayn. In ONLF iyo Ogaadeeya iyo dadnimada taageersan oo la dagaalamaysa Etoobiya iyo waxa la socda, iyo in Etoobiyaan buu dadku ahaa, wax u dhexeeyey miyaa jiray? Maya, ma jirin. Laakiin maanta maxaa jira? Maanta waxaa jira inaynu nagu cadaawad isu qabno. Waana reasonka lagu keenay in Cagjar ee la keenay ee Abiy reasonka uu wata weeye. Innaga keli hayna fiirin, waxaad fiirisaa Itoobiyada kale. Axmaariya waxaa la isku diray Tigree, Axmaariya Oran baa la isku diray, Oromo iyo waxaa la isku diray Axmaaro. Waa reasonka keli ah ee gumaysigu u isticmaalo. Ninka haddii la gumaysan jiray waa ninka ugu xun. Abi siyaasad ka timid oo kilalada in laysku wada mashquuliyo weeye. Canfartii baa madaxa laynoo geliyey, aynu islaamka ahayn ee Kushitika aynu isku ahayn, aynu isku meesha ka duuli jirnay. Ya waxaa laynagu mashquuliyey oo ayna Cagjar loo soo adeegsaday. Markii cid walba ayar ay ka soo dheeradheeriyeen, waxaa la yidhi qabiilka Ogaadeenka la yidhahda oona lafta oo dagaalama, iyagoo ma dhibaatada inoo geysta, iyagu waa ina islaayo, waa inaan jaanis inoo helin. Ina Cagjar oo la waraysanayaan arkay. Fiiri, ninku haddii uu ciil qabo wax ma xukumi karaa? Ciil haddaad qabto oo colaad aad qabto, dadka inaad xukunto aad rabtana aad colaad u qabto, ma xukumi kartaa? Waa maya. Waqti intee leeg baad joogi kartaa? Waqti yar. Hal nin oo ONLF oo danta Soomaalida gobolkaa degan marka u hadlayna yahay waa qof jiib ah, waa qof jiib ah ya oo qofka fiiri waxa uu Maaday ka hadlay ee Etoobiya kala hadlay, dhibaatada waddanka taalla iyo Etoobiya waxa ay ka damacsan tahay iyo iyaga oo Soomaaliya inayna waxa yeelaynin buu ka hadlay. Isaguna ONLF buu ka hadlay. Erey kasta oo Maaday uu ka hadlay buu yuu ka hadlay. Hadalkayga waan qodobaynaya oo sumad baan ku dhiganaya. Maaday waxaa laga waraystay, wuxuu yidhi waxaa la leeyahay Jigjiga baa laga beddelaya caasimadda. Wuxuu yidhi calankaa la beddelayaa baa la leeyahay. Wuxuu yidhi saddex meelood baa gobolka Soomaalida loo qaybinayaa baa. Ma Etoobiya waxaa la challenge garaynaya oo Etoobiya u jeedaa mise ina Cagjar iyo xukuumaddiisu u jeedaa? Idinkaa ka jawaabi doona. Waa qof xin u samaysan oo anna waykan oo ree hebel ninka hadlay baa ree hebel aan iska celino. War ninku hadduu hadlay oo dan Soomaaliyeed ka hadlaayo, because adaa jaajuusa, diirkaa jaajuus ka tahay, isirkaagii baa jaajuus ah, adaa jaajuus ka samaysan. Fii kulli inaain maa fii yadda, weelka waxaa ku jiro dhidida. Maade wuxuu yidhi dowladda degaanku keli inta keliya ka soo galay. Wuxuu yidhi waxay ku guuldaraysatay colaadaha dadka dhexdiisa inay kaa xalliso. Iyagaa isku diraya haddama una dhihin, laakiin anaa dhahaya isagaa isku diraya. Abii baa ka dambeeya. Dhagax haddii lagu soo turay yaa dilaysaa? Ma dhagaxaa dilaysa mise qofka soo turay? Anaa dhahaya waxaa soo turay oo waxa kale ka dambeeyey Abii baa ka dambeeyey. Waana siyaasadda in Cagjar meesha lagu keenay, because jaajuus jaajuus buu keensadaa.
Dadku inay isku mashquulaan oo danta guud laga mashquulo oo dadku iyaga la isku dhammeeya baa loo soo adeegsaday. Isaguna ciilqab u ahaa oo wax ku jiru guux iyo halkanaa la yeelay iyo dad baa meesha lagu aasi jiray iyo jeelka dad baa ku jiray iyo intaasoo maxaabiisaa soo daynay iyo wax madhmadh ah oon xitaa habruhu ayna ku hadli karin buu meesha la taagay. Nin raga markaa tahay, qoodhi xelaala aad tahay, nin raga intaad xinkiisa u samaysnaan lahayd, aduu soo nin mati, soo macno ma lihid, soo wax ma keeni kartid, soo ma hidisi kartid, soo fikir ma lihid, soo dad ma tihid. Ina Cagjar baa ka daba booday. Wuxuu yidhi ONLF baa ka dambaysa waxaan oo dhan, ONLF baa ka dambaysa, ONLF baa dadka arrimaankada laleeyahay calanka iyo waxankada. Maalmahan oo dhan baynu dhegaysanaynay, 2 bilood 3 bilood way socotaa hawshaas. Calankaa la bedelayaa, caasimadda Goday la geenaya, isagaa ku soo qoray xitaa miidiyiis Facebookiisa, sida laygu yidhi anugu ma aragay. Ya war Etoobiya waxaa nagala jira ma aday kula jira nimanka Allah kaa qaaday, Ilaahay baan kuu baryay, subxaanyaya. Waxa Etoobiya nagala jira iyo dhiilka Etoobiya aanu la qaybsanayno ma aduu nagala kaa jiraa? Ya because waxaa tahay qof cheap ah oo buka oo xun oon dadnimo lahayn oo cheap ass baa tahay. Anaa kuu sheegayaa de. Ya fiiri inta dagaala dhacdaan kuu sheegaya taariikhda inta lagu noolaa Cabdalle iyo nimanka la Cawliyaal oo islaynaya maarta. Aniga haddaad leedahay waa ree hebel ood cuqdad adigu qabta, anigu ma bukee. Haddaad cuqdad qabta waa ree hebel xukuumaddaydii waa inta aad inta kugu wareegsanaya hubada aad ka wareeg ka buuxisay weeye ee caloosha aad ugu riday. Anigu haddii ree hebelkaad sheegi ba iga soo qaad. Cawliyahan iyo Cabdalle iyagii baa miidiya la taagan oo dowladdaas ku hanadiraysa leh. Makaahiilkii islaynaya iyagaa la taagan. Intaad soo rartay yaad haddana Ismaaciil Gubcad iyo reer dala inaad isku dhufato dabcado reer dala dheheen war ha qoteen daayo wax dambe ninkan wuu isku kadirahayaa. Dadka degaanka reer Waaskoshin iyo reer Haaruun baad isku dirtay oo loogaa shan nin inay iska dileen oo reer shan nin oo reer Waaskoshin reer Haaruun dileen, oo haddana aayar si aad u dhahda reer Waaskoshin baad dishay oo arrintii aad u sii waday. Adiga qorigii aabbahaaga Cagjara lagu dilay wiil reer Haaruuna oo reer Haaruun madaxa iskula jiro hadda oo Bashiir Baktar waxaa la intuu damcay la yidhi ninkii dilay iyo riisanka loo dilay baan u baahanay. Markii la yidhi magtii oo laba laaba qaata, maxaan ku qaadanaa baa la yidhi. In Cagjar wuxuu ku dilay yaa sheega wiilka dhaga, which is good, waa daw oo inaad isku dhufatay aad rabtay ood waday. Sheekhaash iyo Sallaxaad baa dagaal hore ka soo dhacay baa tiri, haddantada iyagii baa islaynaya. Cabdalliya waxaa islaynaya Cawliyahan Makaahil oo weligii dagaalamin, Ibraahim iyo Ismaaciil Gubcad isu laynaya. Reer Waaskoshin iyo waxaa islaynaya reer Haaruun. Soonka Liibaan oo weligeed ayna ka dhicin odayaal shalay hadla ayaan maqlahay oo leh gurre qabiilka la yidhaahda qabiil ma aha, Soomaali isu timid baan nahay, Daarood baa tiina meesha ka guuraana la yidhi, dowladdaana ka dambaysa leh baynu dhaaqad maqlayni. Iimaanka Allah kaa qaado, Ilaahay baan kuu baryay, iimaanka Ilaahay baa kaa qaadiye. Subxaayaya. Wuxuu yidhi ina Cagjar odayaashii maalinkii hore hadlahayay ee miidiyaha ka hadlay, wuxuu yidhi odayaashu iyagaa fikirkooda waday. Ninku nin raga hadduu yahay, qoodhiyo xalaala haddaad tahay ood nin raga tahay ood wax damiir la tahay, waxa aad samayso nina qoriga uu jabiyey qarjaftiisa kama naxa la yidhi. Waxa aad samaysay waa lagu adkaystaa. Ina taani aynu ognahay oo nalafa dagaalamaysa intuu soo galay isagoo golaha dhaxaa gabdhihii caanaha siinaya inuu xidhxidhayo jaajuusaye Makaahiil iyo cid walba ahaa. Bal intaad miidiya soo istaajisay annagu Soomaali ma nihin aad kaga yeedhsiisay. Waxaa la ii sheegay odayaasha hadlaya inay ciidda ka badnaayeen. Haddaad adigu ka dambayno odayaashii miidiyaagu muxuu soo dayn waayey odayaashii hadalka fiican ku hadlay? Intii jaajuusinta ahayda Soomaali ma nihin lahayd adiga soo daayee jaajuus iyo jaajuusku dhalay. Maxaad u soo dayn weyday? Maxaad u soo dayn weyday tuugyow? Waan kaa korraynaa waana kaa hoosaynaa. Odayaashii hadlay dhowr boqol oo oday bay ahaayeen oo soomaalinimadooda ku faanahayay. Maxaad hadalkooda u soo dayn weyday? Saddexda jaajuusi aad u adirsateen sidaa dhaha tiri waa adiga noo soo daayee, haddana ma aanaa dhihina fikirkoodiiba ku hadleen aad leedahay. Adduunka ninkaa fulaysan lama arag oo adduunka ninkaa xun lama arag. Waxbaad ku dhaqaaqi, wixii aad ku dhaqaaqanay waa dafiri. Khaayin khaayin dhalay. Ya Hadlay ee 500 ee nin ahaa ee Soomaali inay Soomaali yihiin oo Etoobiyaanimo wax la yidhahdaa ayna shuqul ku lahayn ku hadlay, maxaad u soo dayn weyday? Saddexdii jaajuusayna taari ugu horreeyey waa adiga soo daayay, maxaad u soo dayn weyday? Ilaahay baa dadka abuuray, Ilaahay baa dadka abuuray. Ma miyaa ku abuuri karaa? Waxbaan kaa dhigi karaa? Maxaniyaa ku siin karaa? Ma dadnimaan ku siin karaa? Ma geesi baan kaa dhigi karaa? Maya. Ma wadaniyad baan ku siin karaa? Jaajuus, jaajuus buu dhalaa, jaajuus baan ahayd, isirkaaga horaa jaajuus ah. Maxaan ka qaban karaa anu? Waxba kama qaban karo. Dadka degaanka hal baan dhihi, hala isgaadhsiiyo. Dadka degaanka hal baan dhihi, in la isku gindinayo haddaad aragteen Abi inuu soo adeegsado oo dhiilka uu soo qaatay inuu isku gindira ay tahay inaad og tihiin oo shakhsi walba idin ka mida waad ka garasha badantihiin isagiiyo reerkooda oo dhan be. Haddii aad og tihiin, maxaad sulaynaysaan? Ma ii sheegi kartaan? Maxaad isu dilaysaan? Inta uu meesha ka tegahayo, iimaanka Allah ka qaadku waxba kuma filla ee intuu jooga ee guumaysi baa inoo keenaye hal uu kufsada haddii la yidhaha isagu ogol yahay inta uu meesha ka tegahayo, maxaa Ilaahay baan idinku dhaariyey, maxaad isu dilaysaan? Kuwaa wuxuu soo qoray Cagjar hadduu jilicsanya maa xukunka qaadatay oo xukunka anu maanaa keensaday. Dowladda Itoobiya la yidhahdo meeshuu joogaa waddanka oo dhan haysatee. Aqliga aabbahaa wasiya handicapka ku dhalay. Kula jogow, soo qabso, bal soo qabso, soo qabso ninka kula joog la yidhahdo, qabso, waa maygu, bal qabso, war qabso kula jogow. Caqliga aabbahaa was. Wuxuu ii soo qoray Cagjar hadduu jilicsanya maa xukunka ka qaadatay. War maanigu xukun maan haystaa? Dowladda Itoobiya la yidhahdo gumaysi aa meesha keensatay, anugu waxbaan keensaday. Iimaanka Allah kaa qaada, garasha xume ya. Intuu miidiya noo soo fadhiistay buu yidhi annagu Soomaali baa nahay, Soomaalinimadaan ku faanaynaa. Odayaashana isagaa ku khasbay. Wixii hadlay ee fikirkooda ka hadlayna isagaa diiday. Hadduu nin raga yahay oo xiniyo leeyahay oona jilicsanayn, fikirka uu keenay iyo odayaasha wuxuu ku khasbay buu ku adkaysto la soo istaago. Wuxuu ogyahay barqa in xabad shafka lagaga dhufan because he know Ogaden people who they are. Ya wuu ogyahay ciddaa yihiin. Isagaa keenay oo odayaashiina ku khasbay. Hadduuna jilicsanayn oona meyd ahayn, weliba fulay oo xaarweyne ah, fikirka uu keenay odayaasha uu ku khasbay ee miidiyaha raggii ka hadlay uu diiday ee soo dayn waayey, muu soo daayo? Gobolka Doollo hadduuna isku diraynin oo ayna jirin oo ayna dhab ahayn oo ayna inoo muuqanin oo inta aan soo sheegay example aan idin siiyey, odayaal baa yimid Ogaadeena weligood gobol wax ka dhacaan oo odayaasha Ogaadeen intay tagaan ayna xallinin lama arag. Waxaan ku fiicannahay dad kaga fiicannahay buu ahaa. Ma iman kartaan buu ku yidhi. Waxaa la ii sheegay ku beddel xiis la yidhaahdo inuu yidhi niman Makaahila inuu yidhi ree Cabdillaah hawshan tada wada oo ree Cabdillah ka dambeeya oo ree Cabdillah dagaalka wada. Ma dagaalka Makaahil isku laynayo Wardheer ee tolka isku laynayo ree Cabdillah wadaa oo see buu wadaa? Because geela ikraaliya fadhiya aatan dhinaceeda usha wiilka loo dhibay ee edegsadaneed kharbaytag calaa jambay. Kan waxaa kuu soo qoraya waa jaahuur baad tiri inaadeen hadduu jaahuur iyo ciddu dooni ha ahaadee, nin raga hadduu yahay qoodhiyo xalaaliya 9 bilood baan ku dhashay. Waxa uu meesha ku qorayay sida naagihii koobanta ku dhiglaha uu la soo qorayo muu ila hadlo ila doodo. Hadduu nin ragaya muu soo istaago oo ayar fikirkiisa dhiibta waaba soo qabtay. Ya suufka soo qaada adeer, digbiyooniga baalkii dumarka soo qaada dee. Ya idinku maxaad isku laynaysaan? Odayaashii buu diiday. Hadduuna jecsanayn muxalliyo, muxalliyo. Dowlad baan ahay buu leeyahay, muxalliyo. Heer la gaadhay, fiiri heerka la gaadhay. Ya heerka la gaadhay ee dadnimo xumo laga gaadhay. Ciidankii degaanka ee laga cabsan jiray ee nin walba ka cabsan jiray baa xabad inta laga dhaco maalin walba 14 iyo 15 baa la dilay Liyu Boolisa la leeyahay. Ciidanku muxuu yahay? Ciidanku ninka haysta, ninka xukuma, waxa uu yahay buu yahay. Because bakti baa meesha noo fadhiya, colaa cuqdad qaba oo waxba iska celin karin oo cudur reer Cabdilla leeyahay meesha walla waadu dhiman. Anugu Suudaanta keenay marka.
Okay, taas waxaan kaga gudbayaa deegaanka. Soomaali baa tihiin, wuuna tegahayaa yooman min alayaam. Asagii jaajuuska dhalay waa tegaya in Cagjar liqa liqa beelaha yuuna warwareegaysan, isagoo madax dhubana subxayaa oo kirin ku socda. Ila waan ogahay anuu mental depression weeye. Cabdullaahi Axmed Shaafiyow, soo qabso hadda, soo qabso, soo qabso. Aniga ninka comment soo qoray nin raga waan soo qabtaaye. Ma qabsan kartaa? Nin raga ma tahay? Inta aad leedahay ma dhihi kartaa? Live ma iga dhihi kartaa? Ma iga dhihi kartaa? Ya warragga commentiga qorahayow, 9 bilood baan ku dhashay, anna 9 bilood baan ku dhashay. Dhinaca jaradaa difaacaysa ma qabsan kartaa? Ma hadli kartaa? Raganimadeedii ma leedahay? Dadnimadeedii ma leedahay? Damiirkeedii ma leedahay? Dhiiggeedii ma leedahay? Carruurta iyo naagahan arkaa inay commentiga meelaha wax ku qorqoraan. Nin raga haddaad tahay soo qabso, waan ku soo qabanayaa. Hadal haddaad Cagjar difaacayso, annagaa leh. Asagaa jaajusa, abii baa jaajusa, awowgii baa jaajusa, xere ciidan muna ku dhashay, annagaa kule. Hadda ma difaaci kartaa? Ya ma difaaci kartaa? Ma difaaci kartid, maya, because iguma soo dhici kartid. Inaad ila hadashana ma awoodid. Nin raga ma tid. Bal ina Cagjar intaad u tagto, isagaa shilma ku bixiyo, hebel qordhaho oo meelaha ku qorqordhehe, kuwa wax ii qorqora oo dhaho dadka caaya yidhaahdo. Car nin ka mida intuu soo qabsado haylo doodo. Car hal nin isaga iyo huubada ku wareegsan kulli isku dar, kan uu Kanada uga yeedhayo madaxa dheer ee reer Haarun iyo isaga iyo kulligood, ya ma difaaci kartaan? Kommentiyada meelaha lagu qorqoro sida dumarka ma loo baane. War ma difaaci kartaa? Yaa difaaci kara marka? Commentigaad ku filantihin. Ilmo base iyo kuwii meelaha wax u qorqori jiray iyo kuwii Jawaari iyo wixii meelaha qorqori jiray, wax qorqori jiray,